Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo maamul goboleedyada dalka ku eedeeyay inay gaaraan go'aanada dalka u horseeda faragelin shisheeye. In ka badan 25 xubnood oo Al-Shabaab ka tirsan oo lagu dilay gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo si kulul uga hadlay in maanta mar kale uu kooram la'aan u baaqdo fadhigay baarlamaanka. Iyo dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro ku dhibaateysnaa dalka Aljeeriya oo doonayay inay kasii tahriibaan. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn, markana kusoo dhawaada iyagii oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowlad goboleedyada dalka waxa uu ku eedeeyay inay go'aan ay ka gaaraan in faragelin shisheeye ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay dhaawacayso midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in marnaba maamul goboleed aan loo ogolaan doonin in dalka uu u horseedo faragelin shisheeye. Waa kan gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Burburkii kadib siyaasiyiinta Soomaaliyeed markay isugu tageen shirarkii dibadda iyo dalka gudihiisa ugu qabanayay, waxaa laga fursan waayey arrimaha hadda laga dhawaajinayo oo federal system in la qaato. Waa run, ra-iisul wasaare gudaheena hore Mahdi Guuleed waa nin abukaatina ah, wax badan og. Waa dadka la yidhaahdo reer Mirifle, waagaas waagii xorriyadda la qaadanayay federal falan dadkii laga maqlay ahaayeen Istaan Usmaan isagii oo laayay waa la ogyahay. Macnahaas Soomaalida markaas waa iska fahmi weysay, laakiin markii dambe markii duruuftii adkaatay, Soomaalida kala dhowtay, dadkii walaalkaa la isku diray, waxaa loo arkay meesha keliya ay ka dhowdahay maslaxadda. Odayaashii waagaas soo jeedinayeen waxay dareemahayeen in maaragtay degenaanshaha siyaasadeed iyo dadka isdhexgalkiis iyo yacni dowladda hoose daadiinteed inay taas u fiicnaanayso iyo waagaas dadkaas u keeneen. Laakiin markii dambe Soomaalidan waxaa isla kastay in saas lagu degi karo oo yani state kasta ama deegaanada maaragtay hoos laga bilaabo yaa la isla gartay. Laakiin macnaheedu ma ahayn marka federal system la qaato state kasta inuu isu maleeyo dowlad gaara inuu yahay. Ujeeddadaas waa lagu qaldamay xaqiiqdii. Soomaaliya midnimadeeda in lagu ilaaliyo, yacni degenaanshaha iyo maamul hoos uu daadiintaas oo maaragtay heer degmo, heer tuula maamulka uu gaaro, yani gobollada waxay ku tartamayaan dhaqaalaha iyo horumarkii lagu tartamo, yani dad isjeel la abuuro oo walaalaha oo midnimada Soomaaliyeed la dhaawacin ayaa ujeeddada ahayd. Marka ogo waxaad dareemaysaa in maaragtay barnaamijka asiga ahaa ayadoo laga faa'iidaystay kala fogaanshihii marka hore Soomaalida dhex galay laga faa'iidaystay isteedii markii la fiiriyo, yacni waxyaalo oo federaalka caawinaynin oo dowlad dhiskii fududaynaynin inayna soo dhexgaleen oo dadkii gaargaar ama ay isu taagaan, yacni levelkii la rabay federaalka in la dhaafiyo oo yacni state kasta la tacaamulo, yacni wasaaradaha sida federaalka laga rabay, sida wasaaradda arrimaha dibadda oo kale federaalka in loo daayo, yacni maaragtay difaac, wasaaradda difaaca oo kale, yacni waajibaado badan waxaa iska leh, waxaa leh adduunyada federaalka ka jiro lagu faragelinaynin dowladda federaalka. Marka adigu dhinaceen marka la fiiriyo, waxaa maaragtay duruufihii looga faa'iidaystay in yacni faragelinta yani caalamka qaar rabaana u fududeeyey in maaragtay cid kasta oo state kastaba inuu dowladdii yani ka madax bannaan yahay camal go'aamo maaragtay oo masiiri ah oo dowladda federaalka la raba inay qaadato in dadkii qaadanayaan. Waxyaalahaas waxyaalaha maanta aad u fadhiidaan ay ka mid tahay in sistamka dowladnimada la saxo oo sharciga lagu soo celiyo oo yacni aan noqono qaran madaysan, hal dowlad Soomaali ah oo federal system ah oo shacabka ay ugu eedeynayso qaabka federaalnimada. Maahina ajnabi ugu faa'iideysa maaha qaar gaar aniga iyo ark aniga statekaasaan yidhaahda, aniga saasaan ahay in lagu shukaansado dowladaha shisheeye. Ayaga intay roo qaataan, meesha rabaan ciidan geeyaan, meesha rabaan waxaan ka sameeyaan, Arrintaas waa barnaamij dowladnimada Soomaaliya lagu duminayo weeye. Arrintaas waa inaan dhammaanteen madaxda isteedida, shacabkeenii, waxgaradkeenii, dowladnimadeenii kulle annaga oo waafajinayno dastuurka. Dastuurka arrimahaas waa caddaynaya, yani waxyaalaha maaragtay yani dowlad waajibaadkeedu yahay, wixii dhammaystir u baahana waa la dhammaystirayaa. Marka walaalayaal, federal systemka waa fiican yahay, dalka ku horumaraya, dhaqaale abuur, horumar.
In ka badan 25 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lagu dilay gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo garab ka helaya ciidanka xooga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal qorsheysan oo guul leh waxa ay ka fuliyeen meel ku dhow deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa lagu dilay in ka badan 25 maleeshiyaad oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku jireen horjoogayaal sare oo kooxdaasi muhiim u ahaa. Sidoo kale ciidamada ayaa burburiyey saldhigyo muhiim ah iyo gaadiid dagaal oo ay kooxdaasi u adeegsan jirtay falalka lagu dhibaateeyo shacabka deegaanka. Tallaabadan ayaa ka turjumaysa dadaalada joogtada ah ee ay ciidanka Jubbaland iyo kuwa xooga dalka ay ugu jiraan xaqiijinta amniga, nabadda iyo horumarka deegaanada Jubbaland. Howlgalka ayaa sidoo kale fariin adag u diraya kooxaha Al-Shabaab, iyada oo la adkeynayo in kooxda laga saaro meel waliba oo ay ku dhuumaaleysanayaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta si kulul uga hadlay in mar kale uu maanta kooram la'aan u baaqday fadhigii ay yeelan lahaayeen Golaha Shacabka. Xildhibaanada ayaa sheegay in guddoonka looga baahan yahay inay la xisaabtamaan xildhibaanada bilaa fasaxa ah ee kulamada aan soo xaadirin. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo arrintaasi si kulul uga hadlay.
Waa maalintii saddexaad ee golaha shacabku uu waayey kooram. Waxaa nasiib darraa 276 xubnood oo golaha shacabka ka tirsan in laga waayo 139 xubnood, wayna joogaan magaalada. Waxaan leenahay markaa, walaalayaalow, shaqadaad u hayseen qaranka aaway? Shacabkaad matalayseeni aaway? Maxaa loo baajinayaa shirarka uu qabsoomi lahaa golaha shacabka oo shaqooyin badan ay hor yaallaan, oo maalinkii saddexaad kooram la'aan ah? Magaaladana waa la joogaa. Mudana xildhibaano, waa inaad sharaftiinna iyo sharafta dalkiinna iyo dadkiinna aad matashaan, aad ka run sheegtaan, waa inaad timaadaan. Guddoonka baarlamaanka waxay ahayd maanta oo maalintii saddexaada in la yeedhiyo xildhibaanka maqan oo dadkiisa iyo shacabkiisa loo sheego inuuna hawshiisa gudanaynin. War xeeroosaad wadda ka shaqaynayaa ma jiro baarlamaankii, ma jiro guddoon la xisaabtamaya xildhibaanada iska maqan ee bannaanada joogaaya. Xildhibaan lacag qaadanaya oo maalin kasta ku doodaya askarigii Soomaaliyeed baa wuxuu qaataa waxaan waxba ahayn ee na ilaalinaya. Waxaa lanoogu kordhiyaa $1,500 baa loogu diray, $5,140 bay bil kasta u xaadiraan, mana xalaashanayaan. Waxaanu ku qaadanaana waa gunno, gunnaduna waa fadhiga. Waxaan leeyahay guddoonka, ninkaanima nin gunnadiisa ha laga gooyo, waayo gunnada lay siiyaay een xaqa u leeyahay dawladdu i siisaay, waxaa laygu siiyaa fadhigaan shaqada waajibaadkaa ku gudanaya. Waa in laga gooyaa, waa in lala xisaabtamaa, waa in loo yeedhaa. Subax kastaan soo kallahnaa, wasiiradii baa imanaya, xildhibaanadii intii joogtaa imanaysa. Maalinna intaa maalmood annagu manu maqnaana, xaadir baan nahay. Dadku nagama fiicna. Waa xildhibaan sidayda loo soo doortay, codkaan leeyahay buu leeyahay, kiisaan leeyahay. Super power iyo super xildhibaan ma kala laha. Mudana xildhibaano, berritoola doorashaa imanaysa, wakhtigeedii baa la gaadhayaa. Nin walbaba xusulduub baad ku imanaya, halkan ku imaada, halkan ku soo baxa. Taadii maanta aad u lahayd xaqa ee aad haysatay xasaanadeedii ee waajibaadkeegii ku saarnaana waad gudan leedahay. Intaan lagula xisaabtamin xildhibaan, adigu isxisaabi.
Ugu dambeyntiina dowladda Soomaaliya ayaa dalka waxa ay ku soo celisay dhalinyaro ku dhibaateysnaa dalka Aljeeriya oo doonayay inay kasii tahriibaan halkaasi. Dhalinyarada dalka dib loogu soo celiyey oo warbaahinta la hadlayna waxa ay u mahadceliyeen sida dowladda ay ugu shaqeysay inay dalkooda hooyo kusoo laabtaan. Waana kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradaasi oo warbaahinta la hadlay.
Noo suurtogeliyey inaan dalkaygii oo in badan aan ka maqnayn aan dib ugu soo noqonno. Mahad Ilaahay kabacdi, waxaa mar labaad mahad iska leh dowladdeeda federaalka oo ka qayb qaadatay inaan waddankayga dib ugu soo noqonno, annagoo in badan ku dhibaataysnayn dalka Aljeeriya. Waxaa si gaara iyadana ugu mahadnaqayaa hay'adda IOM iyo shaqaalaheeda iyo waaxda magaranaysaayey.
Waaxda arrimaha qurbajoogta iyo arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda, qaxoontiga qaranka oo naga caawiyey inaan dib ugu soo noqonno dalkayga. Dhibaato badan iyo daal badan kabacdi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan ku sugannahay waddankaygii hooyo. Marka Ilaahay mahaddiis weeyaan maanta mar haddaan aan joogno waddankaygii, annagoo aan filaynin inaan ku soo noqonno ama aan helinno xorriyaddan maanta aan haysanno. Waa mahad Ilaahay weeye. Marka waxaan si gaara u salaamayaa cid kasta oo xorriyaddayda iyo soo noqoshadeeda anoo kala qaadqaadahaynin oo ma garanaysaay ka qayb qaadatay inay waddankayga dib noogu soo celiyaan.
Koowaad, magacaygu waa Ilhaan Jiino Cumar. Waxaa ka mid ahaa dhalinyarada maanta waddankooda dib loogu soo celiyey. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana watacaala inoo suurtageliyey in annagoo nabada waddankeena aan kusoo laabano. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dowladdeena oo gacan weyn ka geysatay inaan dib u soo laabano. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo iyana garab weyn naga siisay inaan waddankeena dib ugu soo laabano, iyo hay'adda IOM oo iyana qayb ka ahayd dib u soo laabashadeena. Intaa ka bacdi, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waddankiina aamina. Tahriibta dabcan waa aragtiin markasta oo lagu dhimanayaa, inta guulaysatay iyo inta ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay waxaa badan inta dhimatay iyo inta dhaawacantay. Marka intaas wacyigelin ha idiin noqoto iyo waxaa ku qaataan insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Roodo Mahadaadan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta laga soo celiyey dalka Aljeeriya. Waan ku faraxsanahay runtii waddankayga inaan ku soo laabto. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka ku xigta dowladdeeda Soomaaliya oo ii suurtagelisay inaan waddankayga ku soo laabto. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan mas'uuliyiinta iyo madaxweynayaasha, madaxweynahayga. Marka dhalinyarta waxaa kula dardaarmaya dhalinyarta iga dambeysa runtii inaana tahriib hawaysan. Dalkiina waxaynay dhaamo ma lahan. Dhibaato badan waa soo aragnay, silac badan. Runtii mukhalasiintu marka hore wax been ayaa kuu sheegayaan. Waxay ku leeyihiin muddo yar ayaa laguu geynayaa, laakiin marka xaggaa tagto ayaa ogaanaysaa wax walba. Marka waxaana leeyahay dhalinyaro, tahriib ha hawaysanina.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen KNN waa naga inta.